Naxariistay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee isbitaal ku yaala. Markii ay soo baxday geerida Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa iskugu yimid xubno ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhawaaqay guddi loogu talagalay inay aas u sameeyaan Allaha u naxariistay Xildhibaan Xaabsade. Waxaa warbixinta warka inoo haya waryaheena nooga soo warrama magaalada Baydhaba, Abshir Mandela.
Marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa saaka gurigiisa oo ku yaalla magaalada Tanbaydhabo waxaa isugu yimiday dadweyne aad u fara badan oo markaasi ka naxay geerida marxuumka Maxamed Ibraahim Xaabsade. Sidoo kale waxaa guriga marxuumka soo gaaray saaka kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Baydhabo kan gobolka, halkaana laga soo saaray guddi loo xilsaaray aaska marxuumka oo guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay taariikhda marxuumka geeriyooday ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Maxamed Cali Aadan Qalinle.
Nimada iyo dadnimada Soomaalinimada walgorodka ee haddana may haylan hadal aan laga banay hadalkii us ee ma aragtay la eta sheegow qobsade iyo intalkii laga baday iyo mahayna may haylan oo intaas ah tan lamaad haabsada isan dheegtan may waha ee walna qaaday walna dhiibay lan oo galantiis furanta oo wal kasta la sheeg ee ma aragtay waqtigii aaraare hormood may in hay wal hay dhiibay oo kulankan oo ma aragtay amba raahibla ku koy dadka bershay raw mahayn lankii ururkaas ka jari lankastan koy haani niila dagaalamay haddana marta qaaday idilay fadhiisiyay may hay lan oo wadaninimadiisa banaanka la teegan ahay. Maxamed Ibraahim walla ku sheekayow mae waana may lahaa dhul badan yaa maaragtay baadiya iyo fadaani meel la socdaani lan ee maaragtay ini lanka kale marka isla jartaan wal kasta ini maaragtay haddii hataa wala amaw ini iska era maaragtay haddii bakeerigo wan ee la kiinsheen ini iskiin dhiibo jeelay ma ini iska hormar mahayn lan maaragtay saqi ahay may hay lan maaragtay oo taariikhdiisa taariikh hadda hebelow la erow mahayn saas dartiye maaragtay naxariis jana alla.
Sidoo kale wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Raajicuun. Nin qiimo leh oo siyaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed aan shaqeeyey, haddana waxaa ahay xildhibaan qaran oo tirabad qoyti yaa shalay xalay geeriyooday. Waa qof taariikh leh waaye, wadani buu ahaa, muwaadin buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuusan jannada firdows Ilaahay jiyey, in Ilaahay damba dhaafsii, in Ilaahay qabshay waase ka wareyd Ilaahay u fududaayaan lena walaagii bacdashayna Ilaahay fadnama la geliye owlaadiisu kutabi iyo haasiisu kutabina taasiyaan daraan sabar jamiila lana yoon Ilaahay qalbi han qabooji, ehelkiisu ka dhimay qalbijeena qabooji. Marka sidii waxa waye geeridu xaq waa dhimade, dhammaanteen geeri yaanu sugaasa dhammaadana way laylin baahanyaa in toobada Allah.
Maxamed Ibraahim Maxamed Isaaq mayba taariikhdiis iyo axwaali lahamari dad odayaalo ha isla shaqeeyeen oo ku sheekeeyeen. Maxamed Ibraahim mayba dhaladay 1958-dii, 58-dii may ka dhaladay deegaanka Toosweyne oo ku tirsan degmada Berdaale. 1972-diina mayba galay dhiniga ciidamada gali waqooyi galbeeda muddo badan ha ku shaqeeyey. 1988-diina mayba aan wareegay dhiniga ganacsigii aan wareegay. Markii dalka arday burburi 1990-kiina mayba bilaabay dadkii halgankii jabhadoogii deegaanadu iyo dalkunalka difaacay aasaas sida SDM iyo ku mid haayay. Kubacda markii arday dadka ka xadgudbeen deegaanadu hatana mayba ahay aasaasayaalkii ururkii RRA ee xornimo doonka haayay, guddoomiye ku-xigeengan arday ku haayay.
Bacda dowladihii arday ee ku-meel gaarka ahay, sida dowladdii Carta laha ka dhisi xildhibaanka ku haayay, dowladdii laha ka dhisi Mbagathi ee dalka Kenyana xildhibaan iyo wasiirka maaragtay gaadiidka arkay dhulka arday ku haayay, dowladdii dib hatana Jabuuti lahan ka dhisi Sheekh Shariif madaxweynaha ku haayayna wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha haayay. May kaloo isla dowladdaas ku nagaday wasiirka wasaaradda beeraha. Hatana mayba dhimaday use oo xildhibaan qaran ayi hogaamiyahay guud ahaan hogaamiyaalka Soomaaliyeed oo la gordow oo magaaga ka leh dalka Soomaaliya ee hogaamiyenimada magaaga ka leh, codkar ee geese ah, hogaamintii abaabulka arday kafay leh. Mayba Ilaahay unku tuuganay in jannadii fardowsahay geliye, naxariistana arday siiye, ehelshay iyo qoyska arday isku bayna bedel khayr qaba arday Ilaahay sii.
Ma Ilaahay weydiiyaan inay jannatul firdaws waraabi, ehelkii iyo qaraabadii iyo meel raayis isku geeriyoodina sabri jamiil Ilaahay ku sii. Maxamed Ibraahim Xaabsade runtii way ku sheekeeyay meel raayis taariikhdiis iyo waxqabadka iyo runtii taariikh eed dheeran leeyahayti dib u dhiska Soomaaliya iyo meel raayis insha qarannimadana may baxa ku qaaday kaalin eed weyn ku qaaday lan Soomaaliyeed ahay. Taariikhdiis adeerkay qalamadii ku sheekeeyay iyo meel raayis saaxiibadii kale hala shaqeey. Marka maylena ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samri jamiil noosii, unun bacdisha Ilaahay mana fidnaay.
Maxamed Ibraahim Xaabsade, Ilaahay naxariis, ununa reebtay, Ilaahay mana fidnaayo. Hadee taariikhdiis iyo halganshay rag badan oo aqoon-yahane oo da'diis ahay ayaa ku sheekayeen. Unun walehe ku deernay may haye lan Soomaaliyeed, mahayna lan qabiil ama lan shaqsi mahayna, lan Soomaaliyeed ahay. Maylana Ilaahay naxariisa dadka qaraabadiisa.
Waxaa mas'uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa siyaasi ee Madoobe Nuunow Maxamed.
Saaxiibkayna marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade, Ilaahay ha naxariiso. May baa ka dhimaday guud ahaan ummadda Soomaali meel kasta iyo roogta, gaar ahaan shacbiga Digil Mirifle meel kasta USA rooga, khaasatan dadkii USA walaa usahaaya gorodi taariikhdiis kasaay hala halgami iyo ciidan kasaayan. Runtii Maxamed Ibraahim Xaabsada may bahaayay lan taariikh dheer kale mandaqadan una ku noolna guud ahaan, gaar ahaan shacbiga Digil Mirifle.
Ugu dambayntii ayaa kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa ku dheeraaday amaba ku dhawaaqay guddiga loo xilsaaray aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Golihii wasiirada waxaanan go'aaminay in aan u samayno aas heer qaran ah, waxaana la magacaabay, aan magacaabay guddi anigoo la tashanaya odayaashii iyo malaaqyadii iyo qaraabadii reerka oo macnaha uu ka soo jeeday. Waxaan magacawnay guddi heer qaran ah oo uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan, ku-xigeenna uu ka yahay wasiirka amniga, Mudane Cabdifataax Ibraahim Maxamed Geesey. Wasiirada kale ee ka mid ah guddigaas waxaa ka mid ah wasiirka macdanta iyo biyaha, Aadan muxuu ahaa Xasan Maxamed, wasiirka macdanta biyaha, wasiirka hubka dhigista dhaqaacelinta maleeshooyinka, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, iyo xubnaha.